Waxaa ismaamulka Dirdhabe ka qabsoomay dood cilmiyeed ku saabsanaa diiwaangelinta xeerka Ciise ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska ee UNESCO. Barnaamijkani ayaa waxaa iska kaashaday ururka City Heritage iyo wakaaladda ilaalinta aasaarta qadiimiga ee Itoobiya. Munaasabadan oo iska soo qayb galeen wufuud ka kala socotay Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Ugaaska Beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ambaasadar Maxamuud Dirir, madaxda sare ee wakaaladda ilaalinta aasaarta qadiimiga ee Itoobiya. Ugu horreyntiina waxaa lagu daafuray munaasabadani duco. Haddaba waxaa wakaaladda wararka ee SIMA u warantay Xildhibaan Dayaan Cali oo ka mid ah aasaasayaashii hay'adda City Heritage Foundation, islamarkaana waxay ka warbixisay waxa ku dhaliyey inay ku dhiiradaan in la diiwaan gasho xeerka Ciisaha.
Ligba ayaan, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad wareysiga raalliha ka noqoto. Su'aal, laba su'aalood baan ku weydiin anoo Soomaaliga. Xeerkan waxaad ahayd hay'addii City Heritage, maxaa inagu dheliyey in xeerkani aad doodoontaan? Haddase muxuu dhakuu inii socdaa? Maxaad hiigsanaysaan? In muddo inta la eg baa hadhi doontaa in la diiwaan geliyo amba la hirgeliyo xeerka?
Okay, waayahay. Kolka hore Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Xeerkan waxaa nagu dhaliyey dadka Etoobiya ku nool. Kolkaad aragtid, nin walba waa nin dhaqankiisa soo nooleeya, waa dad dhaqankooga ku hiigsan oo haysta. Annaka Soomaali ahaan baan ka kacnay. Soomaali maanta hadday hay'ad caalami tahay, hadday dal ahaan tahay, wax noo diiwaan gashanaa ma jirin. Kolkaas waaynu taan nidhi dhaqanadan Soomaali ahaan aan haysano ee faca weyne maanta aan qoomiyadaha kale amba bulshada kale kula tartamayna, magac Soomaali soo nooleynaya muxuu noqon karaa ayaan isnidhi. Intaan asaasin hay'adaba fikirkaasaa nagu dhashay. Kolkaas fikirkii baan qaadana, waa xeer Ciise inaan qaadano ayaa fikir ah ayaa nagu dhashay ahayd. Kabacdi inamadan iskula tagnay, hay'addii baan sidii ku asaasnay, hawshiina direct waan galnay. Xeer Ciise saasaa loo bilaabay ina processkiisa aan galno.
Goormaad bilowdeen?
Bilowgii waxaan ka 4 sano ka hor waxaan ka bilownay ma bilowgii inaan xafiiska u horeyso horta xafiiska dowlad deegaanka Soomaalida dhaqanka ayaan ka qoranay codsigii inay federaalka noogu gudbiyaan. Federaalkii baa la noogu gudbiyey. Kabacdi federaalkiina wallahi Ilaahay wax kasta noo fudaydiyey, iyakiina waxay noogu gudbiyeen xafiiska Research Institute-ka jaamacadda Addis Ababa, Arat Kilo ku taala, 5 Kilo. Haddii xiriir xaggii uu ka bilaabmay, waan soo wadnay ilaa 4 sano. Afartaas sano maanu fadhiisan, waayo beesha Ciise ee dhaqanka ku dhaqanta dhul ballaaran bay degan yihiin oo ah waxaan kaga bilownay socdaalka galbeedka City oo markaasi colaaduhusan ugu sii badnayn, oo wixii documentiya aan kasoo duubnay, odayaha dhaqameedkii aan helnay, in waraysi ballaaran lasoo yeelanay. Socdaalkaygii koobaad buu ahaa. Socdaalkii labaad waxaan kasoo duubnay xaggaas iyo Hadhagaale, Ayshaca, Buurta City iyo deegaanada intaas ayaan tagnay. Socdaalkaygii saddexaad wuxuu ahaa Jabuuti inaan tagno. Jabuuti oo inta badan aqoonyahanada buugaga ka qora ay degan yihiin oo xeerka Ciise wax badan ka qoray. Jabuuti baan qoraallo badan iyo video badan kasoo duubanay. Marka afaraad, socdaalkaygii afaraad wuxuu ahaa Soomaaliya inaan tagno, xaggaas iyo Saylac, ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Osoli, dixda u dambeysay ogaaska la mariyo oo 12-ka dixood ku jiraan. Intaasoo dhan baan isku soo marnay. Alxamdulilah, intii way noo soo dhammaatay. Haddeeto socdaal kolkaan dhammaynay, waxaan galnay qoraalkii, inaan wixii aan odayaha kasoo ururinay, xogtii aan soo helnay, inaan qoraal ahaan u bedilno wixii saxda ahaa, anagoo buugga Cali Muuse Ciye qoray, buugga Cabdalla Xaaji qoray, buugga Ibraahin uu qoray, buugga kale Abubakar Fariid uu qoray. Intaas anagoo gashi ka dhiganayna ayaan ka ururinay, sidaasaan qoraalkii ku diyaarinay. Kabacdi hay'adda UNESCO criteria bay leedahay kuusoo dhigayso, waxaas iyo waxaas shuruudaha soo buuxiya. Shuruudihii oo dhan baan u buuxinay, qoraaladii baan dhammaynay, videoga 10 daqiiqo ah, 10 sawir oo dhaqanka cadaynaya, wixii oo dhan baan soo dhammaystirnay. Alxamdulilah, maanta waa gabagabo waxay noo taagan tahay oo ah haddeeto qoraaladiin badan baan soo wadnay, waxa hawsha kusoo jirnay. Imika oo finalkii waxaan taagannahay Ina dadku ay arkaan qoraalkan iyo videoga, wixii comment maan saxsannahay, maan khaldannahay inaan nidhaahno, meeshaan ka khaldannahayna lanaga saxo, wixii saxdana hore ugu socda la yidhaahdo, kabacdina aan u gudbino hay'adda u gudbino. Kolkaa deadline-ka waxaan haysanaa ilaa March 31st baan haysanaa. Almost 10 cisho ayaa noo hadhay. 10-kaa cisho gudaheeda wixii khaladaadeen soo galnay iminka xaggan inaan ku saxno, kabacdi aan ku dhammayno, aan ku darnay noqonaysaa.
Marka hay'adda loo gudbiyaa deeta waa ansixintuun baa la sugay.
Hay'addu waxay leedahay sharciyay leedahay. Maanta fursad weyn baan horta annagu haysanaa, alxamdulilah. Dhaqankani ma jiro Afrika dhaqan la mid ah, Afrikada dhanka ma jiro dhaqan saddex wadan lagaga dhaqmo. Weli Afrika wax soo gashaday ma jiro. Taasi fursad weyn bay noo tahay oo inaa lanoo eega noqonaysa. Etoobiya iminka waxay chance leedahay faylkii soo gashata 2024-ka loo eegayaa, laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya ilaa iminka maadaama wax UNESCO ay u gudbinayeen ay jirin, chancega waxaan haysanaa Jabuuti iyo Soomaaliya waan faa'iiday noo noqon kartaa. Kolka iyakuna waxaa dhici karta inay noo faa'iideynayaan xaggaas oon fursadda kaga faa'iideysanay.
Warsan Caawil, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa iyadna dhankeeda u warantay Sima, waxayna sheegtay in dhaqankii ugu horreeyay ee Soomaali leedahay ee laga diiwaangeliyo hay'adda UNESCO uu noqon doono xeerka Ciisaha, waxayna ka warbixisay waxa uu ku saabsanaa dood cilmiyeedku iyo dadaalada xooggan ee xukuumaddu ugu jirto sare u qaadidda dhaqanka hooyo.
Maanta waxaan u joognay dood cilmiyeed ku saabsan diiwaangelinta xeerka Ciise oo muddo 4 sanaa socday. 4-taas sano oo soo socday diiwaangelinta xeerka Ciise waxay ahayd kuwo ay u istaageen dhalinyaro beesha Ciise kasoo jeeda oo urur iyo hay'ad samaystay, kadibna aqbalaad ka helay federaalka inay UNESCO lagu diiwaangeliyo xeerka Ciise. Waa xeerkii ugu horreeyay ee Soomaali leedahay weli heerkii soo gaadho la diiwaangeliyo. Waxaan ku rajo weynahay in la qaato UNESCO ay diiwaangelinteeda ay ku biirmaan waxyaalaha ay UNESCO diiwaangeliso ee caalamka gaadha. Muddo 4 sano ayay wadeen dhalinyartan oo kaashanaysa hay'adaha federaalka iyo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska oo muddadaas la soo garab taagnaa. Annaga ka xafiis ahaan markasta waxaan u taaganahay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida in aan heer gaadhsiino oo aan soo kicino, walow muddooyinka dambe ay dhaqanka Soomaalida uu aada usii, maadaama waqti ay aada isbedeleen, waqtiyo casri yimaadeen, dhaqanka Soomaalida uu hoos u dhacay. Hadda waxaan u taaganahay, anu muddo hadda xafiiska waxaan joogaa 5 bilood ayaan joogaa. Inta ugu badan waxaan ku dadaalaynay inaan kor usoo qaadno dhaqanka Soomaalida. Hadda deegaanka Soomaalida waxaan ka hirgelinay in luuqadda Soomaaliga lagu shaqeeyo oo cid kasta oo xafiis soo booqata ama shaqo u timaada inay luuqadda Soomaaliga ku hadasho, maadaama uu noqday af Soomaaligu luuqadaha dalka laga hadlayo lagu daray. Marka annagu hadda inta ugu badan, welibana 40 sano oo wadanka Mustafa, madaxweyne Mustafa hogaaminayay, inta ugu badan wuxuu isku dayay inuu dhaqanka Soomaalida soo nooleeyo, oy kow ka tahay luuqadii. Hadda muddo bil ka hora waxaan sameynay kaltirsiga Soomaaliga oo isaguna noo hirgalay, oo aan kaabinad ahaan ku qaadanay in bilaha Soomaaliga lagu shaqeeyo oo aan yeelano bilo Soomaaliya waxay Soomaali leedahay. Manhajka waxbarashadana lagu daro, taana waa la wadaa in manhajka lagu daro, ardayda jiilkeena soo kacaya, caruurheena ay bartaan inaan leenahay kaltirsi. Kaltirsi markaan leeyahay, dadka inta badan waxay u yaqaanaan calendar bay u yaqaanaan inay bartaan. Marka waxyaalahaas oo midhan ayaan intiimka muddadan sanadkan gudaheeda ayaan ku dadaalanay inaan soo nooleyno hidiyo dhaqankii Soomaalida. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aan yeelanay wax caalamka inoo gala oo xeerka Ciise. Soomaalida kalena waxaan ku dadaalaynaa inaan sidan oo kale xeerarkooda aan soo bandhigno oo aan soo diiwaangelino.
Faa'iide intee le'eg buu yeelanayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo jiilka soo socda diiwaangelinta la diiwaangeliyo?
Wallaahi ahmiyad aada u weyn buu yeelanayaa. Xeerkan uma yaaloon Ciise keliyata, waa wax Soomaali oo dhan magac iyo maamuus u ah in ay uu diiwaan galo oo heer halkaasaa gaadho wax Soomaali leedahay. Xeerka Ciise marka leeyahay, Ciise unbuu ku magacaaban yaho, dee reer beesha Ciisaha ku dhaqanta, laakiin waa wax Soomaali oo dhan magac weyn u leh.
Oo caalamka maanta ay ilaa iyo toddobaadadan aan soo bandhigaynay in xeerka Ciise gabagaba marayo, hambalyada Soomaalida kale ka imanaysay iyo deegaamada deegaanka Soomaalida ka imanayay aad bay u badnaayeen. Weliba waxay keentay in la baraarugo oo qof kastaba yidhi anna maxaan lahaa ayay keentay in ay beesha Ciise xeerkeeda soo bandhigto. Waxay baraarujisay Soomaalida kale. Waxaan ku rajo weynahay sanadada soo socda in xeerar kale iyo dhaqamo kale Soomaalidu leedahay ay soo baxaan oo ay sababtayna xeerka Ciise maanta loo fadhiyo.
Gabagabadii dood cilmiyeedkani waxaa soo xidhay kulanka Ambaasadar Maxamuud Dur, wuxuuna sheegay in reerka Ciisuhu uu yahay reer ku dheggan dhaqankiisa, islamarkaana waxa uu faahfaahiyey qodobada uu ka kooban yahay xeerka Ciisuhu.
Xeerku wuxuu ka kooban yahay lix kabood. Lixdaas kabood haddii aan dhallinyarada u ifinno si ay u xusuusnaadaan, waxa ay kala yihiin dhidibbo waaweyn oo uu xeerku ku dhisan yahay, sida dhaqaaqal, dheer, dhible, dhiig iyo kabta weyn ee kabowgaas. Maxaa kab loo yidhi? Dadku waxay u qaadan doonaan inaan ka hadlayno kabahan aynu xidhannahay. Waxaa kab loo yidhi waxay kabaysaa aasaaska bulshadu uu unuga u ah ee isku xidhiidhinaya, isku xidhaya ay kabaysaa. Kabta lixaad oo iminka aqoon badan aynaan u lahayn, waxa ay odayadii City isugu yimid buurtaas u reebeen oo ay u daayeen faca soo socda inuu wax ka qoro, wax ka barto, oo isagu la soo baxo oo uu la socdo casrigiisa markaa uu ku nool yahay. Saas awgeed xeerku waa casri ka tallaabe. Halkiisii kuma engegin, halkiisii kuma qombobin, ee wuxuu noqday casri ka tallaabe ama casri u tallaabe aynu nidhaahno, wuxuuna la qabsan karaa teknolojiyada casriga ee cusub. Taasina waxa weeye mas-uuliyad saaran faca cusub iyo dhallinyarada. Saas awgeed wuxuu u baahan yahay dhugasho, dhiraandhirin, dhurid, dhigid, dheehasho, kuwaasoo dhammaantood dhaqanka, maadaama uu yahay dhaqanku ceel aan gudhahayn, aasaas u ah. Waxaa kaloo iyadana aqoon weyn u baahan in dib loogu noqdo geedaha, dhirta, wixii la isku daweynayay weeye, xidigaha ama xidigiska, badmaaxnimada, dhuldheehashada, waxaa la yidhaahdo topography, cartography, waxyaabaha safka qalaad lagu yidhaahdo, beerey oo ah dadka xoolaha dhaqda iyo beeraley oo ah dadka beeraha fasha. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay xikmad bay ku dhisan yihiin. Maxay odayadii ama dadkii xeerkan inoo dhigay? Maamaadu waxay odhanaysaa: Eebbe xugun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dhigay. Odayadii markaa xeerka dhigayay maxay buurta u tageen oo maxay City u tageen? Buurtu xikmad bay leedahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu kusoo degayey wuxuu tegay buurta Qaaru Xiraa buu tegay. Haa, Nebi Ciise iyo Nebi Ilyaas buurtii ay iyagu tageen ayaa haddana Nebi Muuse uu isaguna Siina ku soo qaaday xeerkii markaa ahaa diinta iyo dhaqanka xambaarsanaa. Marka buurtu xikmad bay leedahay. Buur la-aani, buurtu waa meel sare, waa meel taag ah. Xeerku inuu dadka ka sarreeyana way muujinaysaa, oo uu sarreynta xeerka baynu nidhaanaa. Sarreynta xeerku waxay ka imanaysaa halkaa taaggaa sare ee loo gartay. God lalama gelin, meel mugdiya lalama tegin, iftiin baa maaragtay loo baxay, halkaasaa la gartay inay tahay buurtii. Maanta buurtaasi way xaalufan tahay, dhir badan ma laha. Jiilka ama faca dhallinyarada waxay uga baahan tahay iyo gabdhaha inay dhireeyaan oo ay ka dhigaan meel dooga oo ilqabad leh oo qurxoon oo lagu soo hirto oo lasoo booqdo oo dalxiis noqota.